Hoos hoos. Markaas u dhacdo.
Deg deg ah, nolosha ayaa lagu qabtay 15 nin oo ka mid ah khawaarijta Al-Shabaab kadib dagaal qaraar oo ilaa iminkadan ka soconayo tuulada Deegaan iyo baraagtii Axmed Faarax, Faarax Axmed, Allah u naxariistay, baraagtiisii bacadadii fogaa ayuu dagaal culus oo la isku reeqmay ka soconayaan duleedka degmada Xarardheere. Saacado ka hor madaxweynaha Galmudug shir oo saraakiisha u qabtay ayuu amar ku bixiyay nimankan is-abaabulayo ee muuqday soo dhow ee khawaarijta ah in tallaabo deg dega laga qaado. Waa la sii baacsanayaa ciidamada gudaha u galay. Markay xabaddu bilaabato isku dhacdaybo, 15 ka mid ah gacmaha taagtay, ciidamada dhankoodana soo martay. Maleeshiyaadka intii caqliga yar ku haray way soo dhiibayaan, way soo baxsanayaan, nolol adag oo cariiri ah ayay ku nool yihiin. Muuqaalkan qof walba uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu sii faafiyo. Halganka waa dhaqaaqay, Xarardheere la islama joogayo. Dad baa soo qorayay saacadihii ugu dambeeyey Galcadaa laga baxay, ciidamadii dowladda miyaa Galcad ka baxay? Iyadana waan faahfaahin doonaa saaca daqiiqadaha soo socda. Warxuma tashiil, meeshaan waxba uma yaalaan. Istaraatiijiyadda haddii la bedelo ma ahan in ciidamadu deegaanada ka baxayaan. No, deegaan laga laabanayo marnaba ma jiro. Qaybta dambaan kaas ku faaqidi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay dagaal culus oo la isku riiqmay, duqaymo wehliyeen, duqaymo dhanka madaafiicda ah ayay ciidamada khawaarijta iyo ciidamadeena qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaanka ku dhex maraya saacadihii lasoo dhaafay tuulada Deegaan iyo sidoo kale baraagtii Faarax Axmed. Xogtii ugu dambeysay waxa ay sheegaysaa 15 nin oo khawaarijta ka mid ah inay gacmaha taageen markay xabadda ay bilaabatayba. Gacmahay kor u taageen, waa isdhiibaynaa, yaana la dilin ayay dheheen, waa soo baxsadeen. 15 nin waxaaba la sheegayaa inay ka mid yihiin dadkii deegaanka horjoogaa ku jiraa laleeyahay. 15-kaas way soo baxsadeen, dhanka ciidamada qaranka isku soo dhiibeen, magaalada Xarardheere loo soo galbiyey dhinaceeda. Ciidamadii ayaa kusii siqayo bacaadadii aadka u fogaa, iyadoo shabaabkii laga saaray deegaanadii looga shakisnaa inay isku abaabulayaan. Waxay diyaarsadeen maleeshiyaad fara badan oo khawaarij ah oo isku diyaarinayso agagaarkaas ayaa lagu weeraray. Waa laga saaray bacadadii, dhulkii omoska ahaa ee oonka ahaa lala sii galay, baraagihii iyo deegaanadii ku dhumaalaysanayeen waa laga saaro, waa laga durjiyey. Dagaalku wuu qaraar yahay, wuu sii socdaa, khasaare aad u fara badan ayaa jiro. Ciidamaduna waxay guulo waaweyn oo la taaban kara ka soo hooyeen dagaalka xilligan ka holcayo agagaarka baraagtii Axmed Faarax ee meelo aad uga fogfog deegaanka. Ciidamadu way is aruursanayaan, dhowr jihay uga imaadeen khawaarijtii. Waxaa loo diiday jaanis ay isku aruursadaan, jaanis ay isku aruursadaan oo isugu yimaadaan ay dagaal ku soo qaadaanaabaa loo diiday. Bartooda in looga hortago madaxweynuhu amray. Shirkii hadda dhammaaday u dhexeeyey guddiga amniga degmada Xarardheere ee madaxweyne Qoorqoor ayaa la isku afgartay in laga saaro deegaanadaas. Ugu dambeyn waa la durjiyey, howlgalkin waa uu socdaa, dhowr jiho ka socdaa, jiho kastoo lagu tuhmay inay ka imaan karaan ayaa lala sii galay oona lagu sii baacsanaya. Dhanka kale dad ayaa saacadihii ugu dambeeyey lahaa waa issoo dad waxay soo wacayeen dadka deegaanka, waan issoo dhiibaynaa, hana la badbaadiyo. 15-kaa nin ee gacmaha taagay issoo dhiibay waxa ay u muuqdaan inay yihiin kooxdii dagaalka, kooxdii shacabka soo wicisoo laheyd hana loo fidiyo cafis. Kuwo badan ayaa deegaanada Caad iyo ku harsan oo rabaan inay issoo dhiibaan. Neecaada dowladnimo markay ka soo agdhowaato ayay rabaan inay issoo dhiibaan. Madaxweyne Qoorqoor oo ciidamada qaranka oo gaara dhallinyaradaas iyo horjoogayaashaas go'aansaday inay isdhiibaan, laakiin la hor taagan yaho, lagu horjagan yahay, dhagaxaanaa ku horjaran, ha laga hortago kuwaas, ha la duqeeyo, ha la garaaco, laakiin kuwa baxsadka ha la soo dhoweeyo, ha laga soo saaro khawaarijta. Maanta waa la isugu yimid meeshaan, meel loo baxsado ma lahan, meel la aado ma lahan, dadkiina isku soo dhiiba khawaarijay, waxa idiin hareen ma lahan. Dad ayaa lahaa Galcadaa laga baxay, ciidamada dowladda Galcad ka baxay, waa la baxay, kidaa fulaan halkaan ay ka dhacday. Waxaas ma jiraan. Ciidamada dowladda degmada Galcad kama aysan bixin, keliya ciidamada ayaa magaalada geesaheeday degeen, geesihii magaalada, deegaano istaraatiiji ah. Magaalo ma ahan sideedaba goob lagu dagaalamo, magaalo ma aha goob dagaal sideedaba. Magaaladan istaraatiijiyada ciidanku samaynayaan.
Ciidamada Gorgor iyo militariga Soomaaliya ayo iskaashanayo, iskaabayo, dadkii deegaankan la socdaan ayaa magaalada cirifyadeeda waqooyi iyo koonfureed ay kala degeen. Halkaasa istaraatiijiyadda ciidanka lagu dejinayaa. Saraakiil culculus oo ciidamada qaranka gaari doonto saacadaha soo socdo waa lagu sii siqayaa. Ma ahan in Galcad la joogayo saacadahan ama usbuucyadan. Galcad waa la iskala bixi doonaa. Talisyadii laga soo duulayay Galhareeri iyo Ceelbuur ayaa la isku wareysan doonaa. Ciidamada Wabxo joogo, ciidamada kaloo Xamar ka imaan doono, dhammaantood iyagoo isgarabsanaya ayay Wabxo tegi doonaa. Wabxaa la isla tegi doonaa oo waxaa la isla tegi doonaa Galhareeri, Ceelbuuraa la isla tegi doonaa, Jacari, Bergani, Diri, meelaha keliya ay ku harsan yihiin ayaa fooda la isla geli doonaa. Khawaarij waqtigeeda waa soo dhammaaday, loogama hari doono sarkaalay dilaan, ciidamay dilaan, wax iska tuurnimo ah maya. Xogtoodao dhan waa la hayaa, gaadiidka qaaxyada ku diyaariyeena la hayaa, waa loo socdaa, lagama hari doono. Xaradheere maantay, Galcad shalay, haddii ay isku aruursinaya meel walba waa la isaga daba tegayaa. Waxay jabkii gaarana qof walbaa og, kan Xarardheere maanta ku gaara kasii xoog badan. Meel walbaa loo daba socdaa ee lagu baacsanayaa. Nimanku isma difaaci karaan, qaraxyo uun ayay kusoo aruureen, qarax dhulka la geliye iyo gaari isqarxiyo iyo wax fulaynimaah ayay kusoo aruureen, laakiin loogama harin, lagamana hari doono. Waa la daba socdaa oo waa lasii baacsanayaa. Wixii warar ee kusoo kordho dagaaladan xooggan iyo maleeshiyaadka isdhiibay, maleeshiyaad kaloo isdhiibi doono, xogihii ugu dambeeyo faahfaahsanaa waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan channelka Xaqiiqa Production ah. Haddii ay soo kordhaan muuqaalo ama sawiro meydadka khawaarijta ah, meeshaan lama soo dhigi karo ee Telegramka Xaqiiqa Production aad qore, commentiga koowaadna waa idinkula wadaagi doonaa. Telegramkaasaad kala socon doontaa. Qof walboo Shabaab dhibaateeyeen, qof walboo jab u geysteen oo xanuujiyeen, wuxuu ku bishaaraysan doonaa baktiyadooda, horjoogayaashooda la dilay, madaafiicda ku dhacday. Muuqaaladaas oon Facebooka loogu talagelin ayaa Telegram kasoo daawan doontaan. Waxay faahfaahin oo kusoo kordho halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Isha ku hayaan lagaaga sheekey.